Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan, walaalaha hawada saaxiibada ku nahay. Waad ku mahadsan tihiin sidaa aad ugu xiran tihiin baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube iyo SBTV, iyo ku xirnaanshihiina qaabka u share garaysaan, saaxiibadana ula wadaagtaan. Kuna soo dhowaada barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aan ugu magac darnay "Maxaad ka xasuusataa 31-kii sano ee uu dalka Soomaaliya burburka ku jiray, dhibaatooyinkii lagula kacay qowmiyadda Soomaali Bantu ee bulshada Soomaali jilicda ugu yeeraan Jareerweyne?" Waxaana ku soo gudbin doonaa su'aalo aan ku weydiinayno adigoo adigana daawanaya, si aan su'aalahaas jawaabahooda idinka aan idinkaga helno sida ugu habboon jawaabteedu tahay. Su'aasha koowaad ayaa waxa ay tahay: Soomaaliya dagaaladii 1991-dii waxaa u dhexeeyey qabaa'ilada kale ah Hubiye iyo Daarood, laakiin waxaase naxariis daro ku jirta loo laayay qowmiyadda Jareerweyne ama Soomaali Bantu. Hubiye waxa uu la baxay Kakana Daarood, dhanka kale Daaroodna waxa uu ula baxay Kamasle Hubiye. Waa maxay sababta in qabiilo iyaga baxsan la in loo bixiyo laguna laayo? Jawaabtu waa dhanka daawadayaasha. Su'aasha labaad: taariikhdu markay ahayd February 26-keeda 1992-dii ilaa Oktoobar 6-deeda 1998-dii waxaa dhintay 18,483 Jareerweyne ah Soomaali Bantu ah. Dadkan badankood waxay ku dhinteen magaalooyinka Jilib iyo Beledulkariim oo Jubbada Dhexe ah, Manomofo, Kismaayo oo Jubbada Hoose ah, iyo Baaley, Baay iyo Bakool ah, Shabeellaha Dhexe. Dadkan da'doodu waxay u badnaayeen 0 ilaa 12 jir. Gaajo darteed ayay u dhinteen, iyadoo lagu horjoogsaday hay-adaha samafalka markii la dhacay dhammaan hantidoodii. Maxay ahayd sababta? Jawaabtu waa dhankiina. Su'aasha saddexaad: Soomaaliya geelayda waxay keenaan dalka shisheeye, qaar aqoonsi ayay siinayaan, qaarna xilal sarsare ayay u dhiibaan. Ma Soomaaliya ayay ka mid tahay oo Kenyaanka, Jabuutiyaanka iyo Itoobiyaanka ugu horreeyaan? Haddii arrinkaas oo kale ay sameeyaan Jareerweyne ama Soomaali Bantu, maxaa dhici karaa? Jawaabtu waa dhankiina. Su'aasha afaraad: haddii askari Jareerweyne ah ama Soomaali Bantu ah uu ku dhinto si haliyeynimo ah, mala xasuusnaan doonaa qarnigan lagu guda jirana oo ah qarniga 21aad, mise sidii kuwii hore oo kale xitaa waxay sameeyeen taariikh ah ayaa geeleyda la siin doonaa? Su'aasha shanaad ee ugu dambaysa toddobaadkan: Soomaali geeleyda dhibaatooyinka ay u geystaan dalka, haddii Jareerweyne Soomaali Bantu ay u geystaan, maxaa la dhihi karaa? Oo Soomaali ma sii ahaan doonaa eedaa madaxweynenimo? Ma damici karaa arrintaas? Su'aasha jawaabteeda idinka ayaa la idinku sugayaa. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afbeerinaa barnaamijkeennii gaarka ah oo toddobaadkan aan idinku talagalnay. Barnaamijkan wuxuu ahaan doonaa mid toddobaadla ah oo toddobaad kasta aad ka daawan doontaan telefishinka SBTV, iyadoo ka qayb qaadan doonaan khubaro ku xeeldheer arrimaha ka jira dalka Soomaaliya. Intaan barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socdaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.